Macadkani waa cusub yahay, Doctor Fawzi iyo saaxiibadiis. Mar waa fursad, waxaa la yidhi waa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeyey oo noocan. Waa fursad marna waa challenge, oo dee waxa haddaan lagaaga horreynin oo uu cusub yahay, waxa cusubi waa cusub yahay. Marka challengegiisa iyo taxaddigiisa gaarka ayuu wataa. Ma fududa inaad adugu iska fadhiisato dariiqa aad sheexdo. Marka indho badan baa soo eegaya. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysan doonaan haddii Ilaah idhaahdo maamulka macadkan iyo horumarkiisan iyo outputkay soo saarayaan inuu ka duwanaado kii hore, inuu ka duwanaado oo mid cusub oo ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordhiya iyo dadka muslimkaaba inuu noqdo ayaan rajaynayaa insha Allah. Macadka hadafkiisu waxaa waaye waa in la nashriyo dacwada islaamka, iyadoo loo tababarayo dadkii qaadi lahaa muhiimaddaas weyn loo tababarayo. Marka waa dacwa nashr dacwa alislaamiya wey. Ujeedku waa midkaa, dacwada islaamka in la faafiyo weye, ayada oo la raacayo asaaliib ee ay diinteennu ay noo tilmaantay, laakiin laga yaabo markaan dacwada faafinaynay in badan inaan asaaliibtaas mararka qaarkood aan ka leexan. Marka anugu waxaan aad uga helay oo mararka qaarkood aad isdhahayso malaha aayaddu haddayba soo degtay, aayadda meeshaas ku qoran udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka dacwadiina wataa, asaaliibtiina wataasoo waa xikmo iyo almawcidati alxasana.